13-ka Oktoobar 1977, safar fasax ka soo laabasho ah iyo rakaab 86 qof ah. Diyaaradda Lufthansa ee Jarmalka laga leeyahay waxa ay ka soo duushay garoonka Palma de Mallorca oo Spain ah, waxa ayna ku socotay kuna wajahneyd magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. 30 daqiiqo markii ay diyaaradda hawada ku jirtay oo ay caadi u socoto ayuu jawiga hal mar isbedelay. Diyaaraddii waa la afduubtay, waxaana afduubtay afar qof oo Falastiiniyiin ah, waa laba nin iyo laba naag. Kani waa Zuhayr Yuusuf Akaasha oo ku magac dheer Maxamuud, waana kaabaha kooxdan afduubatay diyaaraddan. Ujeeddada iyo danta kooxdan wax afduubatay ayaa waxay ahayd inay taageeraan maleeshiya la dhaho Ciidanka Cascas oo Jarmal ah iyo maleeshiyadaas madaxdooda in laga soo daayo xabsiyada Jarmalka. Diyaaradda oo ka soo baxaysay Spain kuna wajahneyd Jarmalka magaalada Frankfurt ayaa laga leexiyey waddadii oo waxaa loo leexiyey Talyaaniga iyo magaalada Rome. Diyaaraddii waxa ay ka soo degtay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Qoladii wax afduubatay halkaas ayay kusoo bandhigeen dalabkoodii oo ahaa in maleeshiyada Ciidanka Cascas ee Jarmalka ah laga soo daayo xabsiyada Jarmalka. Jarmalka markaasi waxa uu u qaybsanaa laba waddan, bari iyo galbeed. Dowladda Jarmalka Galbeed ayaa waxa ay Talyaaniga ka codsatay in diyaaradda sheegageeda la toogto si diyaaradda loo banjariyo, kadibna rakaabka loo badbaadiyo. Talyaaniga arrinkaasi ma uusan rabin, kadibna Talyaaniga diyaaradda shidaal ayay ku shubeen, waxayna ku amreen inay garoonkooda ka duusho kana tagto. Rome kadib diyaaradda waxay soo aaday Qubrus iyo magaalo Larnaka la dhaho si ay halkaasi shidaal oga qaadato. Saacad markii ay fadhiiso diyaaradda garoonka Larnaka ee waddanka Qubrus ayaa halkaasi waxaa la keenay nin ka mid ah ururka dib u xoreynta Falastiin, kaasuu isku dayay inuu afduubayaasha ka dhadhacsiiyo inay diyaaradda iyo rakaabka fasaxaan, laakiinse hadalkiisa waa ay ka diideen. Shidaal ayaa lagu shubay diyaaraddii, kadibna way ka soo kacday Qubrus. Waxa ay soo aaday waddamada Carabta. Waa laga diiday diyaaradda inay kasoo degato Beyruud iyo Dimashaq iyo Kuweyt. Baxrayn ayay kusoo degatay, shidaal yar ayay ka qaadatay, kadibna Dubai waa laga diiday inay kasoo degato, laakiin markii la ogaaday in diyaaradda wax shidaal ah badan aysan lahayn, aysan sii socon karin, ayaa loo ogolaaday inay Dubai kasoo degato. Wasiirka difaaca ee Imaaraadka ayaa waxa uu ka codsaday afduubayaasha inay sii daayaan carruurta iyo dumarka si diyaarad kale loo saaro, laakiinse afduubayaashii ayaa sheegeen inaysan marnaba hal qof xataa aysan sii daynaynin. Xaaladda aad ayay u xumeyd, wakhti badanna wuu socday. Rakaabkii way rajo dhigeen, aad ayayna uga baqaayeen inay dhintaan ama in xaaladda ay meel xun ay gaarto. Afduubayaashii go'aankoodii ayay ku adkaysteen oo ah inaysan qofna daynaynin. Sidoo kale afduubayaashu waxa ay dalbadeen shidaal iyo cunto iyo biyo iyo joornaalada maalintaas. Dowladda Jarmalka Galbeed iyo dowladda Imaaraadka wax kale oo waddo ah markaasi maysan hor oolin oo aanan ka ahayn inay siiyaan dadkan waxa ay dalbanayaan. Afduubayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay dadka dilayaan haddii codsigooda loo fulin waayo. Kadibna waxaa loo ogolaaday in shidaal loogu shubo diyaaradda, cuntona la siiyo, biyona la siiyo iyo waxa kale ay codsanayaan, laakiinse diyaaradda ay ka wadaan kana kaxeeyaan Imaaraadka, meeshay geynayaan haba geeyaane. Diyaaraddii waa ay ka soo caga qaaday magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, kadibna waxa ay soo aaday magaalada Cadan oo ahayd caasimadda Yementa Koonfureed si ay halkaasi shidaal uga qaadato. Cadan Yementa Koonfureed ma aysan rabin in diyaaradda ay ka soo degato waddankeeda, wayna diideen, mana aysan rabin in afduubayaasha howshooda ay halkan ku fushtaan. Laakiinse maadaama diyaaradda aysan shidaal wadanin, markii dambe ayay ka ogolaadeen in diyaaradda ay kasoo degato magaalada Cadan oo caasimad u ahayd Yementa Koonfureed. Markii ay diyaaradda sidaas usoo degtay, ciidamada Yemeniyiinta diyaar ayay ahaayeen oo waxa ay wada joogeen garoonka hareerihiisa. Afduubayaashiina waxa ay ogaadeen inaysan halkan howshooda ku fulin karin oo aysan ku kala bedelan karin maxaabiista ay rabaan in loo soo daayo iyo rakaabka u afduuban. Shidaalkoodii ayaa loogu shubay diyaaradda, kadibna duuliyihii diyaaradda hoos ayuu u degay si uu diyaaradda u fiirfiiriyo una indha indheeyo. Duuliyihii diyaaradda waxa uu isku dayey Inuu la hadlo qolada maamusho eeraboorka Cadan si uu uga dhaadhacsiiyo in ayagoo iskaashanayaan dowladda Yemen iyo dowladda Jarmalka Galbeed inay badbaadiyaan rakaabka meesha saaran, dadka wax afduubtayna ay u fuliyaan waxa ay rabaan. Laakiin Yementa Koonfureed arrinkaasi rajaxumo ayay ka muujisay iyo inaysan waxba ka qaban karaynin. Duuliyihiina asigoo niyad jabsan ayaa waxa uu ku soo laabtay diyaaradda. Afduubayaashii diyaaradda oo ka shakiyey duuliyaha wakhtiga dheer uu maqnaay iyo inuu sir bixiyey in kale ayaa arrinkii ka xanaaqay oo halkaasi waxa ay ku dileen duuliyihii diyaaradda. Kadibna diyaaraddii waxaa waday duuliyihii caawiyihiisa, waxa uuna u soo kaxeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 17-kii Oktoobar 1977 diyaaraddii waxa ay ka soo degtay eraboorka Muqdisho oo hadda loo yaqaano eraboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Waxa ayna dalbadeen afduubayaashii in meesha uga horeeyo qof matala dowladda Jarmalka Galbeed. Xilligaasi waxaa dalka ka talinayay, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya xilligaasi waxay ahayd waddan aad u horumarsan, aadna u xoog badan oo aanan marnaba la dhayalsan karin. Dhanka kale, magaalada Bonn oo ahayd caasimadda Jarmalka Galbeed, safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd magaaladaas ayaa maalintaasi waxaa ka socday howlo culus oo u dhexeeya madaxda dowladda Jarmalka Galbeed iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya u fadhiya safaaraddaasi Jarmalka, oo markaasi doonayeen in ay howlgal ka fuliyaan eraboorka iyo dhulka Soomaaliya. Markaasina ma aysan fududeen in fasax la'aan dhulka Soomaaliya howlgal uu waddan kale ka fusho, maadaama Soomaaliya ay ahayd dowlad aad u adag, aadna u culus. Arrinka intaas kumuusan ekaan ee dowladda Jarmalka Galbeed waxa ay soo gaartay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana markaasi la kulmeen, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wadahadal saacado badan socday kadib, Siyaad Barre waxa uu u sheegay inuu ka soo horjeedo arrinkan argagixisada ay sameynayso. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay arrinkan ka howlgalaan oo ay badbaadiyaan rakaabkan diyaaradda saaran. Laakiinse dowladda Jarmalka Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in arrinka ayaga ciidamadooda khaaska ah loo daayo, maadaama diyaaradda la afduubtay ay tahay Jarmal, rakaabka saaranna ay yihiin Jarmal. Waxa ayna u sheegeen inay aad ugu mahadcelinayaan dowladda Soomaaliya. Laakiin Siyaad Barre ayaa waxa uu sheegay inuusan u baahnayn mahadcelin afka ah iyo mahadcelin ubax ah ee uu u baahan yahay mahadcelin kaash ah. Arrinkaas ayaa laisku waafaqay. Nimankii diyaaradda afduubtay ayaa waxa ay dalbadeen kuna celceliyeen in loo soo daayo maxaabiista Jarmalka ku xiran loona keeno Muqdisho, haddii kale ay diyaaradda qarxinayaan. Dowladda Jarmalka Galbeedna arrinkii way waafaqday, laakiinse Jarmalka Galbeed waxa ay hoos ka soo direen ciidankoodii oo kaalmo ka helayo ciidanka Soomaaliyeed. Waxa ayna si dhuumasho ah kusoo hoosgaleen qaab aysan dareemi karin dadka diyaaradda afduubtay. Si gaadme ah ayaa hal mar waxaa dariishadda looga soo toogtay afduubihii diyaaradda. Kadibna meeshaasi waxaa ku bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada khaaska ah ee Jarmalka oo kaalmo ka helayay ciidanka Soomaaliyeed iyo afduubayaashii diyaaradda. Halkaasina waxaa lagu dilay kaabihii kooxda diyaaradda soo afduubatay iyo laba kale, waxaana lagu qabtay gabar kooxdii wax afduubatay ka mid ah, waxaana la soo badbaadiyey rakaabkii diyaaradda saarnaa ee Jarmalka ahaa. Waxaana mahadcelin badan markaasi loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa waxa ay tahay taariikh culus oo aan marnaba la hilmaami karin, waxaana laga sameeyey filimaan badan iyo filimaan documentary ah oo taariikhi ah. Rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa isla maalintaas waxaa loo soo celiyey magaalada Bonn ee caasimadda Jarmalka Galbeed ahayd. Waa saaxiibkiin Axmed Kediye oo idiin rajaynayo khayr badan iyo caafimaad. Asalaamu calaykum